Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey Xildhibaan Cabdi Barre, iyadoo si diiran xafladdaasi ay ugu soo dhaweeyeen oo ka hadlay mudanaha uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii guud ahaan dalka Soomaaliya ugu soo dabaali lahayd arrimaha nabadda iyo weliba horumarinta, wuxuuna ku booriyey jaaliyadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waryaheena Faysal Aadan Miicaad ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintanna inooga diyaariyey.
Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Barre Yuusuf ayaa lagu qabtay xaafadda Wembley ee galbeedka magaalada London. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen indheergarad iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa halkaas lagaga hadlay hadallo soo dhaweyn iyo xog waran ah. Dadkii goobtaas ka hadlay hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah oo aada noo hurteen kana soo qayb gasheen xafladdan idinkoo mahadsan. Intaa kadib anigu war badan uma istaagin, inaan furo un keliya aan u istaagay. Waxaan idiin sheegayaa sabankan inuu saban eedeed iska yahay, akhirsamaanna uu iska yahay. Marka waxaan idin leeyahay ha la iscafiyo, midnimadana ha lagu dadaalo. Jaaliyadda Puntland waa jaaliyad runtii isjecel una helan wax kasta oo mas-uuliyiinteeda yimaada siday u soo dhaweyn lahaayeen. Waxaana ka garanaysaan xafladaha kan hadda aan joogno iyo kuwii kaleba.
Xildhibaan, soo dhawow. Muddo waad nala joogtay, intaasna waxaad arkaysay dadka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, kuwaad saaxiibo tihiin, kuwa xilkaad haysa haya, kuwa caadi oo dalka kan ku nool, kuwa mas-uuliyiinta ka mid ah maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Caawa halkan waxaynu u niman inaan kusoo dhaweyno Xildhibaan Cabdibarre. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waad u jeedaa jaaliyadii kasoo jeeday dowladda Puntland iyo Soomaali weyn oo caawa kusoo dhaweynayso isugu timid, adoo ah ka yimid dowladda federaalka.
Cabdi Barrow, cadowga indhahooda caad la saar. Cabdi Barrow, cadowga indhahooda caad la saar. Cuqdada ku haysa qalbigooda lagu caburi, calan lagu taagay cisiyan la koobi karin. Codkaagu sarreeyay weliga ciriir ha gelin, oo cuqashii reer Jabriilo cisiga lahaa oo sidii ciiltira awowga u caranow.
Waxaan mahad celinayaa intii xafladdan quruxda badan soo qaban qaabisay. Hadal badan meeshaan igama furna, sida la sheegay waqti gabagaba ah baa la joogaa, laakiin waxaan leeyahay xildhibaan soo dhawow.
Aad baan xildhibaanka u bogaadinayaa, waxaana leeyahay xildhibaan, ogow inay dadka Soomaaliyeed ku og yihiin adigii inta nabadda jecelba inay ku og yihiin, kuna qadarinayaan, kuna qiimeynayaan. Ogow baan ku leeyahay xildhibaan. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay u sheeg xildhibaanada kale ummadda Soomaaliyeed inay taageerayaan oo garab taagan yihiin xildhibaan walba oo u taagan inuu Soomaaliya dib dambe cagaheeda iskugu istaagto.
Dadaalka wado oo xildhibaanku waa mid aan laga qarsoonayn inay taasu fido oo anagu aanu isweydiino oo dadka indhaha ugu furfurno, oo waa mas-uuliyad khaasa oo na saaran weeye.
Waxaa caawa sharaf noo ah dadweynaha reer London, reer UK, inay soo dhaweeyaan halyey Cabdibarre Yuusuf Jibriil, ninka xildhibaanka reer Puntland ee ku jira dowladda federaalka.
Horta Soomaaliya xaalkeedu meeshu marahayo idinkama dahsoona, waad ogtihiin. Wax haddee hadda weyn oo idinku kordhinayo ma lahan. Soomaaliya hadday burburtay oo dhowr iyo 20 sano ay ka maqnayd beesha caalamka ka maqnayd, wax aan burburin lama arko. Dalkii baa burburay, aqoontii baa burburtay, caqligii iyo maskaxdii baa burburay, aqoon-yahankii baa wax walba ka burburay. Wax aan Soomaaliya burburin lama arko.
Wax kale ciiddii baa xataa dhilan rogantay, wax kale iska dhaaf. Marka dalku wuxuu idinka baahan yahay dadkiina diasporaha oo dibadda jira. Baarlamaanku sidiisa waa sharci dejiye, ma keeno shuruuc diyaarsan. Wixii asagu uu xaq u leeyahay oo dastuurkaa kaga aadan baarlamaanku waa waajib inuu qabto. Dad badan baa waxay dhahaan baarlamaanku waxba ma qaban, baarlamaanku meesha iska fadhiyaan. Baarlamaanku shuruucdu dejiya, wixii xukuumadda u keento bay waxna ka bedelaan, waxna ku daraan, ama ay diidaan marka ay waxaas u khaldan yihiin. Xukuumadihii loo idmaday inay keenaan hindiya sharciyeedka keenaan 2016-ka dalkan looga saari lahaa dastuurka kumeelgaarkaana, muxuu ahaa, la meel marin lahaa, doorasho xoran la gaarsiin lahaa. Waad ogtihiin isqabqabsiga iyo waxa ka dhacay, waad ogtihiin waxyaabaha ay ka mid tahay, muxuu ahaa, in la isqabsadana dastuurkaana qayb ka ah baa qayb ka ah. Maxaa yeele qodobo badan oo isburinayaa jiro madaxweynuhu qayb ku leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, xafladan oo gundhigeedu ahaa xog waran iyo iswaraysi ayaa kusoo dhammaatay jawi aada u qurux badan. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.